Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Waa mar kale oon ku kulmayno qumanaheennii iyo baahinteenii cawiisnimo ee hadahana kale aan ku wadaagi jirnay xogihii guud ahaanba u dambeeyey dunida iyo guud ahaanba dalalka Soomaalida. Saaxiibayaal, qodobada habeenkan caawa aynu qodobadan isku dultaagi doono ee barnaamijkeena ama qumanaheena kusoo qaadan doono waxaa ka mid a magaaladii Laascaanood oo lagu soo gebagabeeyey maamulkii Waqooyi Bari State oo aan Somaliland iyo Puntland labadaba ka nixiyey. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer war aan u fiicnayn baa Hargeysa looga soo yeedhiyey oo ahay shirkadii cusbayd ee laydhka iyo shirkadii hore heekaba isku biiraan. Tababaro loo soo xidhay ciidamo nimankaa la baxay Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku hamiyaya inay Burciyo Hargeysa soo gaadhaan. Saaxiibayaal, xaaladahaas way isku taagi doonaa, waxaana ku dheeraan doonaa guud ahaanba maamulka cusub bartaa ka dhashay iyo saameynta uu Somaliland ku leeyahay. Waana qumanaheen iyo baahinteena cawisnimo sidii caadadaynu ahayd. Soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore nolo joogtayna, muuqaalka sii sheergare. Laakiin inta aynaan qodobadaa isdul taagin oo aynaan faahfaahin, soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore bal muuqaalkan adeega bulshada ah ee aynu wada baahannahay aynu ku wada nasan.
Waxaynu saaxiib la nahay, waxaynu saaxiib la nahay, waxaan lacagta ka sarrifanaa, waxaynu ku xidhan nahay. Dadku waxay jecel yihiin waa sariflaha dadweynaha, annaguna waanu ka sarrifanaa.
Saaxiibayaal, sidaynu ogeyn, toddobaadkii u dambeeyey waxaa magaalada Laascaanood ee xaruntii gobolka Sool ka socday maamul kacaakufkiisa iyo howlihiisuba ay badnaayeen. Maamulkaas oo la doonayo in maamul goboleed loogu hirgeliyo nimanka loo yaqaano Dhulbahantiyo Warsangeli. Dowladda Soomaaliya ee uu garwadeenka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan dabada ka riixaysa, islamarkaana doonaysa inay ku ciqaabto Somaliland iyo Puntland, baa hawshaa muddooyinka ugu dambeeya dabada ka waday. Ugu dambeyn habeenkii xalay toole ahaa waxay foolato oo kacakufto oo la kala kaco oo laysku soo noqdo oo la isdilo oo Warsangeli xabsiga loo taxaabo oo la sii daayaba. Xalay toole waxaa la go'aamiyey in magaalada Laascaanood ay noqoto xarunta maamulka state Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha degaanka ka talinaya ama stateka ka talinaya maamul goboleedkaasi marna uu Dhulbahanta qaato, marna Warsangeli qaato. Marka Warsangeli qaato, Dhulbahanta ku-xigeen buu noqonaya. Marka Dhulbahanta qaatana, Warsangeli ku-xigeen buu noqonaya. Caasimaddu waa Laascaanood sidaynu sheegnay. Arrimuhu baarlamaanka ayaa laisku hayo ugu weynaa, 38 iyo 45 baa lagu soo gebagabeeyey. Calankiina midabka aragteen baa la isla meel dhigay. Arrintaa maamul goboleedku xalit hore waa ka dhamaystirantay deegaankaas, laakiin waxaa jirtay caqabad weyn oo ay uga tagtay dowladda federaalka oo iyaga gaar u noqon doonta. Hor dowladda federaalka iyadu ujeedkeedu wuxuu ahaa intan yoolkaana way gaadhay. Ninkii Cali Xoosh halkaa ku sugnaa iyo dowladda federaalka waxaa laga yaabaa wixii hadda ka dambeeya inay iska boqolaan oo Xasan Sheekh Maxamuud soo ognahay isagu wuxuu ku dadaalayay hirgelinta maamul goboleedyada. Waxaanu maamul goboleedkan ka dhigayaa ama uu noqonayaa maamul goboleedka kusoo biiray shantii maamul goboleeda hore u jiray. Teeramkii hore Xasan wuxuu sameeyey maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, saddexdaas waa sameeyey, iyo dee Galmudug, afartaas. Puntlandna hore usii jirtay. Haatan wuxuu noqonaya maamul goboleedkii lixaad kusoo bira maamul goboleedyada Soomaaliya. Dowladda federaalka halka iyaga guul bay ka taagantay, way iska tagtay saddex qolo, laakiin mushkilad ayaa haysata. Mushkiladdaana waa looga tegey. Qolo waa Puntland oo horta marka hore mashaakil weyn baa haysta oo ciddii ay u hiilinayeen madaxa waxa weeye ay wax u qarxinayeen oo u dhimanayeen baa imika noqotay cidda qura ee challenge garaynaysa. Horta halkaa Puntland ciqaab baa haysto, malaa dembiga ay Somaliland ka gashay baa laga jaraya. Puntland iyo gala dagaalka ninkii loo jirayo labaduba waxa weeye way ku cadiban yihiin hawshaas. Puntland saameyn xuduudeed iyo saameyn siyaasadeed iyo saameyn degaan intaba uu ku yeelanaya maamul goboleedkaas. Haddii Puntland xuduudkeedu uu ahaa Buuhoodle, haddii Puntland xuduudkeedu uu sheegan jiray waxa weeye meelaha Laascaanood ka sokaysa, haatan Puntland xuduudkeedu Garowe bartankeeda ayay qolada ninka Waqooyi Bari State ay sheeganayaan. Dowladda federaalku arrintaa u xalin maysa, iyagay madaxa isu gelaysaa, wuu kala tegaysa. Somaliland caqabad weyn baa halka kaga soo foodle, san hore wuu sheegnay. Horta horgalki waa soo dhawaaday. Ninkii horgelnimo doonaya ee Xamar horgelnimadu ay ka taalay, hadda Laascaanood waxaad arki doontaan dad Burco iyo Hargeysa ka soo jeeda, gaar ahaan reer Burciyo reer Sanaaga, oo teeramkaa wixii ka dambeeya xilaalka ayaa arki doontaan Waqooyi Bari State wasiirra ka ah. Haddii Somaliland 30kii sane u dambeeyey ay sheeganaysay deegaanada xuduudkeedu yoocada uu ahaa, haddii Somaliland xuduudkeedu uu ahaa Buuhoodle, haddii Somaliland xuduudkeedu uu ahaa deegaanadaas bariga Sanaag, Haatan 30-ka sane soo socda Somaliland kalarkaa la haystaa, Ceerigaaba la sheeganayaa, barasaab loo magacaabayaa, Burcaa lasoo sheegan doonaa, barasaab loo magacaabi doonaa, Buuhooda ayaa barasaab loo magacaabi doonaa. Yacni sheegaso sheegashaa kaa fujisa ayay noqon doontaa 30-ka sane soo socda haddii aad ku hana qaaday Somaliland deegaanada iyadu sheegato oo le xuduudkeeda ay yihiin. Haatan dhegahaagu waxay maqli doonaan barasaabka maamulka Waqooyi Bari State ee gobolka Togdheer. Waxay dhegahaagu maqli doonaan maamulka Waqooyi Bari State ee Ceerigaabo, barasaabka, taliyaha urura gududa. Somaliland horta caqabad weyn iyo foolxumo siyaasadeed oo weyn baa maamulkaas ku leeyahy. Haddii waxa weeye shalay ragaamisanaayin Laascaanood inay soo noqonayso oo marka wadani dhasho xukuumadda cusub soo celinayso, cudoo way tagtay, ilow nabaday wayna daayis. Laascaanood xoogna laguma soo celin karo, xeeladna laguma soo celin karo. Maxaa laga baran karaa oo Somaliland ay ka baran kartaa? Somaliland waxay ka baran kartaa inta hadhay in laysu ilaaliyo. Simple oo intaas. Somaliland waxay ka baran kartaa inta hadhay in laysu ilaaliyo oo tabashada iyo dheeliga ku jira laga saaro. Somaliland waxay ka baran kartaa in xuduudaheeda inta ay ku sugantahay iminka ay ilaashato ilaa iyo ardambe. Somalilandna caqabadahaasna waa ku leeyahay, waxaana ka baran doonta haddii Alla ka dhigo. Qolada laga tegay maamulka Waqooyi Bari State caqabadaha haysta soo xulista xildhibaanada, qaadacaadda qayb kamida gobolka Buuhoodle iyagu maamulkan iyo waxaanba qaadacay, ninkii gala dagaalka iyo xulufadiisiyo maqan, madaxweynaha oo lagu tartami doono, Jaamac Siyaado doonaya inuu noqdo madaxweyne aan dhicin, Dhulbahantii kaloo soo hanqaltaagaya, caqabadahaas oo dhan baa looga tegay. Ilama aha inay ka dabaalan karayaan, walow ay caqabad ka adag badee ay iminka fooda u dhigteen, laakiin waa caqabad weyn weyn oo sugaysa. Haatan khilaafka hordhiciisii wuxuu ka taagan yahay xulista xildhibaanada oo aad moodo in reeruhu ay isku haystaan sida usoo xuli lahaayeen. Nimanka caqabadda waa looga tegay. Maamulkani wuxuu ka dhashay Somaliland oo tababar uu kusoo qaatay dadka hogaaminaya maamul goboleedkaas. Waxaan aaminsanahay inuu Somaliland cilmiyada uu kala tegey uu kaga duwanaan doono koonfurta Soomaaliya uu tegayo, oo ay ka mid tahay arrimaha nabadgelyada sida loo xaliyo, doorashooyinka sida loo qabto, tanaasulka, waxyaabaha noocaas in Somaliland jaamacaddii ay 30-ka sano ku jireen ay ka baran doonaan. Si kastaba noqotay, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waa hirgalay, walow uu yacyacoodyahay oo bisayl badan uu u dhiman yahay, haddana caggiisu isku taagay. Maantaba ciidamadiisa kuwa inoo soo anjabaya leeyahay berri baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Berbera la tegay. War Berbera maxaa ka rabtaa? Durtaba habeen markii aanu jirin ba Berbera laynagu haystaa, Burcaa laynagu haystaa, Boora baa laynagu haystaa. Somaliland waxaa la gudboon in arrinta noocana eegashadeeda iyo rajada ay ka qabto horta marka hore iska quusato, wadatashi daban ay dib isugu noqoto. Hadday tahay nidaamka deegaanadaas, weli dad baa ka jooga waxa weye dowladnimadii ka tirsan, laakiin bal qaabka ay dowladnimadii deegaanka uga shaqayn doonto in Somaliland ay dib isugu noqoto, wadatashi, in beelihii dhexe ee buuqanimka iyo bartan habarhabarta iyo qaylaya iyo beelahan Boora ma jooga iminka bal dub la isugu noqdo oo waxa weeye dowladnimadii dib loo xoojiyo. Somaliland waxaa la gudboon tala qaran. Waayo ku dheeraamayna intaasaan kaga weynaa mawduucaas. Haddaad dhibsatay iyo haddaad jeclaysatay xaalad jirta baanu soo guud marnay, annaguna xogtuun baanu idiin sheegnay siday noo ahayd. Aragtaydana waa qaadanaha cayta mid aragtidaada halka hoose noogu reeb. Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaa warweyi magaaladii Hargeysa waraan fiicnayn. Muddadii kuu dambeeyey Burco waxaa ka tagnaa muran u dhexeeya shirkadaha leyrka Heeko iyo Alnuur. Shirkadda Alnuur oo dhawaan soo baxday oo magaalada qaybo ka mid a leyrka gelisay iyo shirkadda Heko oo sanadii u dambeeyey magaalada ay kooto ugu xidhnaa leyrku ayaa khilaaf ba'anay soo kala dhexgala. Dowladdu arrintaa Hargeysa uga fursan weyday. Saaka madaxtooyadiiba maanta shir ka dhacay, go'aan ba laga soo saaray. Kow, horta labadii shirkadood waa isku biireen. Reer Burco hadday jeclaayeen, hadday nabcaayeen, hadday kootada nabcaayeen, hadday tartan doonayeenba, reer Burco labadii shirkadood waa isku biireen. Sidoo kale dowladdu waxay soo saartay go'aano 2 sano kadib ama 2 sano, sanad iyo 11 bilood gudahood, sanad iyo 11 bilood in heerka ay jebiso leerka 0.3, siyaasadda Cabdiraxmaan ee leerka dalku inaanu 0.3 dhaafin lagu baysgareeyo. Iminkana discount yaroo 10 unida la sameeyo oo 53 halkii 70 iyo waxa ahayd laga dhigo. Labadii shirkadoodna inay isku biiraan, qaabka isugu biirayaana laga soo tala bixiyo, guddi loo saaro. Almuhim, marka waxaa soo gabagabeeyey, Burco waxa khuseeya laba qodob. Kow, labadii shirkadood waa isku biireen marka hore. Alnuur waa lagu dacaraysay Heeko. Ya nin baa laga hayay war show janno weyna weysna dhuucana jartaa. Alnuur intay dadkii kicisay oo magaaladii isku dirtay ayay Heeko ku biirtay. Nabade Heeke iyo Burcana waa loo kala tegey. Salaamaad bikulli aafaad. Laakiin dowladdu waxay qaaday tallaabaha bar inay wuxuun dhinto. Maalin hore muuqaal aan duubay waxaan ku sheegay laba qodob in dowladdu mid istaagi doonto. Kow, in shirkadaha leerka ay si xore u fasaxdo iyo in la isku daro qiimaha wax laga dhimo. Muuqaalkaygii hore ee YouTube ku jira ayaan saa kaga faallooday waqti hore. Tii uun baa maanta aan dhacday. Waxay dowladdu inay hadalkaygii ba dhegeysanaysa, malaa guddida ka mid ahaa waana isogeyne. Somaliland madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in leerku uu noqdo 0.3, laakiin Heeke waxaa la siiyey muddo 2 sana ah inay ku gaadho oo halkaa ay ku gaadhsiiso heerkaas. Inta ka horeysa imka waa 0.3, 0.53, 0.9, .59, 79 iyo waxbuu ahaa, 0.9 buu gaari jiray mararka qaar baan u malaynaya, laakiin 0.79 unit. Laakiin imka intaasaa laga dhima. Burco shirkadihii leyrku waa midoobeen, leyrkiina 10 senti baa laydinka dhimay, wixii dambe Heekaa la macaamilaysaa. Warkaasaa dowladdu soo saarto Burco inooga Hargeysa inooga yimi guddidii muddada ku maqnayd kala saarista labada shirkadood. Wixii intaa ka dambeeya Heeko Burco iyada ayaa usii daari doonta oo nalka u shidi doonta, iyadaa ka mu'adina, cidna kuma haysato. Hada wasalaam saaxiibayaal, guud ahaanba barnaamijkeena faallada caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Haddaad hore noola joogtay, fadlan muuqaalka sii sheergaree. Haddaad nagu cusubto oo nagu soo biirtayna, halkan waxa weeye fadlan camir halka hoose commentiga noogu reeb aragtidaada. Tan iyo noola kulanta isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.